Xaflad si heer sare loo soo agaasimay ayaa xala ka dhacday magaalada Bristol ee wadanka Ingiriiska, taasoo lagu soo dhaweynayay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar. Jaaliyadii xala kasoo qayb gashay xafladaas ayaa xildhibaanka aada ugu booriyay uguna ammaanay waxqabadkiisii hore markuu guddoomiyaha ka ahaa degmooyin kamida magaalada Muqdisho iyo la dagaalankii ugu dambeeyay oo uu la galay argagixisada Al-Shabaab looga sifeynaya gudaha dalkeena Soomaaliya, iyagoo kusii dardaarmay xildhibaanka in la dhammaystiro tirtirida ururka Al-Shabaab lagu baacsanayo.
Xildhibaan, soo dhowow, ku soo dhowow. Anoo ku hadlaa odayaasha Bristol inta joogto iyo inta maqan, waxqabadkaagii waa ka dherigsannahay. Calaa kulli xaal, waxaan aad ugu faraxsanahay xildhibaan dhallinyaro ah oo mustaqbal baa tahay. Ilaahay waxaan ka tugayaa in Ilaahay kuu fududeeyey hawshaada. Ninka ragga mar haddii uu saddex leeyahay, ii dheh, iga dhiib, iga dhici, saddexdaaba Ilaahay waa ku siiyey, maasha Allah. Aadaan ugu faraxsanahay. Dee xildhibaane, waxaan rajaynayaa in aad inta dhimanna, maadaama Bristol aad timid, duudkaan kaa taabahayna anaa kor sii aado wasiir, maxay ahayd, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne.
Xildhibaan, sidaad la socotid, kolley iyo kolley Bristol waad ka warhaysaa oo taariikh dheer ay leedahay xagga marka la yidhaha soo dhoweynta xagga dowladda, especially wixii dowladda ka socdo si gaaraan usoo dhoweynaa. Haddana anaga xildhibaankeena taariikhdiisaaba gaar u haysanaa. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay caawa inaan magaaladeena Bristol noogu timaadid aana kugu soo dhoweyno.
Intaas kadib waxaan rabaa war badan meesha igama furna caawa, bacdama odayaashii hadleen. Guddoomiye ku-xigeenkii hore gobolka waa soo dhaweynaya Ibraahim Dheere. Xildhibaanka Jacfar waxaan leenahay ku soo dhawaawa magaalada Bristol. Dhammaantiina waa idin salaamayaa.
Waxaa runtii sharaf weyn ii ahaa caawa inaan idinkala soo qayb galo soo dhoweyn aan u samaynayno xildhibaan geesi ah, haliyey ah, dimuqraadiyadda u hiiliyey oo aan Bristol aan ku soo dhoweynayno. Mudane xildhibaan, waxaan ku leenahay gacmo furan ku soo dhowow. Waxaa ku soo dhoweynaya dad Soomaaliyeed oo isjecel, waddaniyiin ah, qalbi furan, magaaladan Bristol soo dhoweynteeda lagu yaqaano, oo madaxdii oo maanta Soomaaliya madaxda ka ayo kuwii ka horeeyey dhammaan magaaladan ku soo dhoweeyey.
Maxamed Abuukar Cali Jacfar ma ammaanayno. Waxaa la yidhi wax walba waxay ku yaallaan qofka dhafoorkiisa. Bani aadamka waxaa deeqa matalaad. Waa nin Soomaaliyeed, ma aha nin beel iyo jufa midna, Soomaali isugu mid tahay. Nin u taagan weeye qadiyadda Soomaalinimo iyo dimuqraadiyadda dalka. Raggii riskiga u qaatay waaye in isbeddelladu ay ka dhacaan oo wanaag ay ku xasilmaan wax walba.
Waxaan si gaara u salaamayaa xildhibaanka maamuuska caawa loo fidiyey, Xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar, iyo Xildhibaan Yaasiin oo Bristol kulle ka ah xildhibaan sidaa maqlay. Runtii caawa munaasabad aad u weyn. Waxaa isku soo aadiyey labo munaasabadood ayaa isku sidkan: munaasabaddii 1da Julaay oo ah runtii maalintii aan qaadanay gobonnimada oo ay midoobeen labadii gobol, waqooyi iyo koonfur, iyo munaasabad kale oo ah soo dhoweyn xildhibaan mas-uul, nin soo shaqeeyey, hoggaamiye Maxamed Cali Jacfar.
Xildhibaanka oo dhankiisa u mahad celiyey jaaliyadii Soomaaliyeed ee kusoo dhaweysta magaalada Bristol iyo meelihii kale oo kusoo maray socdaalka ayaa uga mahad celiyey sida ummadda Soomaaliyeed oo ku dhaqan qurbaha ay mar walba ugu taagan yihiin taageerada dowladda iyo madaxdooda.
Horta waa salaamatiin reer Bristol dhammaantiin, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, marti sharafta, gabdhaha, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta soo dhoweyntiinna waa ku mahadsantihiin. Caawana waa caawo aad u sharaf badan. Marka horta waa mahadsantihiin isku duubnaantiinna iyo wada shaqayntiinna iyo soo dhoweyntiinnaba. Hore ayay noo soo gaaraysay dad aad ugu fiican soo dhoweynta martida iyo dadka u yimaada iyo dadka dowladda ka socda iyo isku duubnidiinna iyo soomaalinimadiinna. Intaba horey noo soo gaarto, magaalo kasta intaana tegin sheekadeeda waa haysanay. Marka waan idinkaga mahad celinaynaa isku duubnaanta.
Isku duubnaantaas marka waxaan idinka rabnaa inaad sii adkaysiin ood sii wadiin oo la idinku daysado haddii Alla idmo. Ayaa saddex ku gaari kartaan Soomaalinimo meel ka sokaysa inaadan isku warsanina, dhib iyo wax kastoo idin soo gaarana isla qaybsataan. Annaguna waan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntiinna iyo wanaaggiinna iyo isku duubnidiinna. Dalkii Soomaaliyana kolley meel kasta wixii aan ku arka waa gey doonaa, wixii farriinood ifaraysaanna waan idinka qaadi doonaa. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintana gooniaan isu warsanaynaa, kolley waa dadkii wax dhaqi jiray, waana ku mahadsanyihin caawa in rag badanaa iga muuqda meesha odayaal ah.
Warbaahinta qaranka, Maryan Gowle, Bristol.